Marka sababtan Garxajis marnaba mu oran annaga gacanta ku dhigayna, laakiin waxa laga dayay beesha dhaxa waxay ka dayday in haddii Muuse Bixi meesha laga qaado oo Cirro kursigaa la fadhiisiiyo oo dabeetana nimankan wadahadal baa lala gelaya. Saas eeg, saasayna ku dambaynaysa. Adigu taa meel ku qoro, wadahadal baa lala gelaya. Weyaan waa diiday Somaliland inaad ka mid noqotaan, soo ma aha? Fanta shirfiland waa la faasaxaya, deegaankooda intay degaan unbay tegayaan. Ceergaabadan iyo waxan dee yeed gurya waa ku leeyihin, xaafadu ku leeyihin, laakiin deegaan ahaan uma leh. Waa la yaqaana inta Dhubaanta dego, intoodun bay ku ekaanayaan.
Dee adeer, imikaba intoodii bay ku eg yihiin.
De maya, imika anigu haa, anigu waan u ogolahay maamulkooda ha qaataan. Waxaa u saaraya
Haye adeerow, waxaad igu imika mar dhowto codkaagaan geliya aad leedahay adoo ka jawaabaya Cadda Gude.
Sax, maya, Cadda Guda wuu qaldan yahay, haa, anaabu
Eeg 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 adeerow, erey inagu ma lihin waxbaynu ama ka goynaynaa ama u goynaynaa.
De maya, ninkanaa wuxuu yidhi anigu kelmadaasi
Maya, eeg, yani waxa istuska, wax istuska soomaad arag. Eeg eeg, wax Habar Jecla iyo Habar Awal.
Laakiin siyaasad iyo
May, eeg, waxa la fahmay Habar Jecla iyo Habar Awal ummad inala degtay inaanay keeni karayn, taa waa laogi.
Ya, anigu de aniga anaaba imika kule.
Inaanay cidna inagu soo celinayn, cidna wadahadal, cidna wadahadal la gelayn. Adna waad og tahay, anna waan oga.
Waayo eeg, Habar Jeclana
Markaa kaarhka la isticmaalayaa ee nooli waa kaarhkaa Garxajis.
De waa run.
Waa tan Cadda Gude, eeg eeg, waa tan Cadda Gude lasoo kiciyey.
De waa run, eeg, exactly taan kuu sheegay baad sheegaysaa imika.
Wakaade.
Anigu imika anigu waxaan sheegay, haddaad dib u dhegaysatid, anigu waxaan idhi Isaaqaa istusay.
Exactly, de hadaya istusay, haddaama cid kale ayna tustay.
Nool inuu yahay in Garxajis kursiga la saaro.
Halkaa laga xaquuqdo.
Marka haa, kaarkaa la xaquuqdo. Waa kuwa keliya beesha dhaxaa istuso, waa Isaaq bay istusay.
Waa run. Oo weliba labadaa beelood bay istusay.
Keliya ha. Marka Dhulbahantana waxaa u bannaan, maadaama meeshii kursigii Garxajis ku fadhiyo barashar baa fule, waxaa u bannaanaanaysa Ceergaabay la heli maayaane inay Puntlandtooda ku noqdaan oo ku biiraan. Tan kale Isaaqina wuxuu leeyahay, anna waad i diiday inaan ku xukumo, anna duga kaa yeelay inaad xukuntide, Khaatumo ina kala wad, waxba isku darsan mayno. Taasaa meeshii imanaysa, waana tikaarka keliya Isaaqu ciyaarayo.
Sax.
Laakiin Garxajis walaa suldaankoodaa hadlay, walaa siyaasigoodaa hadlay oo yidhi annagaa Dhulbaanta.
May, ma taa lama hayo. Eeg adeer, ma eeg, waxaynu eeg adeerow.
Dhulbaantana ma soo, Dhulbaanta waa xor.
Caqliga soomaad arag Isaaqa ee yaalla markii jihadii ka luntay, adna waad ogtahay, innaguna waan ognahay. Marka qofna marka aniga laysu kay soo taagi waayo ee adiga laysu kaa soo taagaya, sidan kuugu dhuumanaya waan garanayaa de, war nimankan waanu islaynay. Ordo adigu.
De waa imika codkayga anaaba adiga sheegay, waa daartay. Anigu codkayga waxaan lahaa, war Caddo Gudow, Somaliland wakti la badbaadin karo lama joogo.
Waa kaade, dee sooniguu saaray. Intan dhegaystay
Watay.
Intan dhegaystay baanu saaray adeer.
Ayaa weli jooga, ha, ayaa weli jooga. Somaliland lama badbaadin karo inta saddexdaa nin fadhiyaan.
Walle waa runta, ereygaas waa xaqiiqa. Ninkii balanbaliyey baa hor fadhiya.
Oo cagabtii wataa oo burinaya.
Ilaa ay inaga nimankaasi meesha laga qabto ya.
Anigu runta sheegaa, ma fahanti? Laakiin Garxajis ninka ii keena oo soo sheega siyaasi ama suldaan hadlay oo yidhi annagaa Dhulbaanta gacanta ku hayno.
Ma jirto.
Xaal bixinay.
Adeer, ma jirto. Ee maya, waa is egeg meesha waxa meesha aynu ka hadlayna uun Isaaq wuxuu isa siiyey ee yidhi war karaamo kaloo inoo hadhay ma jirta, kaarkaasay nool, ninkan aan meesha ka qabanno, laakiinse lagama qabanba, dee waa kan sii wadaba.
Dee waa run, lama qaban. Anigu imkana xitaa waa hadalkayga waad dhegeystay inta dambe. Anigu waxaan idhi haddii aanay si degdega xilka xayuubin loogu samaynin, Somaliland inta joogtaa waa sii baaba'aysa, meelaan laga soo qaban karin
ayay tegaysaa. Nacam.
Waana runtayda.
Maasha Allah de.
Waayo ninkan caqlina ma cilmina male, gebigiisuba wuu baahan yahay, wuxuu arkaa dhuluu iibiyo walow dhuu dhaco. Xalay waxa jirtay inan reerkiisa ah oo ku mucaarida ayuu inankiisa yaraa u diru yidhi afka u duubto yidhi soo dila.
Adeero, waa ina abee soomaa, bal ka sheekay adeer, qisadaasaan doonaynay.
Waa ina waa reer Ismaaciil yara adeer u ah. Haye.
Waa ninkii labada jeer la xidhay, walaalkii abwaankaana uga cararay waddanka.
Haa, uga cararay waddanka.
Markaa sidee ku dhacday? Bal sheekadaa dadka uga sheekee, waa talala yaaban yahay.
Saanow, saanow, waddankan waxa baabiiyey oo anigu horena kun jeer horena waa kuu sheegay, Somaliland waxaa ka dhintay salaadiintii iyo siyaasiyiintii caqliga lahaa ayaa ka dhintay. Waayo markii Laascaanood ninkani bamka la dhacayay oo madaafiicda la dhacayay, wax qabto runta u sheega waa la waayay.
Waa run.
Wax imika yidhaahda qor imika Somaliland usoo jeesto burburiyo oo aynu ka qabanayna waa lalayahay.
Waaye.
Oo waa kan iyadoo China loo daba marayo oo Abiy Axmed loo daba marayo oo halka loo daba marayo, isagu ku foogan laynka booliiska iyo airportkii Burco. Lacagtaa iyo waxaana wuxuu urursanayaa inuu dagaalka sii wado, inuu doorashada xisbiga Wadani iman, inuu ummaddan isku diro, inuu waadna arki doontaa haddaan laga qaban. Somalilandna way fogaanaysa. Dadkan beelahan wada dega, ama Daarood ha noqdo, ama Harti ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, cid ha noqde, xabad baa garka laysku wada gelinaya. Saas u wada iifasa haddaan si deg dega nimankaa la iskaga qaban. Nimankana habeen colaadeed bay dhasheen, habeen khayr lamay dhalanin. Waa niman ku macaasho dhiigga dadka, waa niman ku macaasho inay dadka isku diraan. Waxaana odagaa caloosha weyne Jabuuti fadhiya hubka soo siinaya ayaa ka mas-uulo oo dekad ninkaasi resource ma leh, waa dekad wixiis wuxuu dhaqaale ka helaa. Wuxuu doonayaa Soomaali inay burburto, waayo xawaaladaha Soomaaliya oo dhan baa lasoo maraya. Etoobiya dhan baa dekadihiisa isticmaala. Marka haddii Somaliland ay nabad iyo barwaaqo iyo dimuqraadiyad ka socoto, dekadiisi baa xirmaysa, isagaa dadkiisii ku kacayaan oo la oranaya adun baa dul fadhiya, ummadihii kalena way isbedelayaan. Ma fahmaysa? Marka waxyaabo badan baa isku huursan, isku huursan dadkan ma garanaysaa qabyaaladu iyo waxaan wereerisayna. Annagoo haddaan qabyaalad nahay, 9 bilood baan Muuse Bixiina kaaniya caayin oon Harti la jirnay oo nala lahaa ori Daarood baa, ma fahmaysaa?
Waa run.
Annagu qabyaalad kaalman sheegaynaaye, war bahasha qabyaaladda ha laga daayo oo beelaha qabiilada beenta laga sheegaya ha laga daayo oo dadka laleeyahay reer bay lahaayeen baan gacanta ku haynaa ha laga daayo. Runta bahasha ha laga sheego. Ninkii aan lahow YouTube-ka soo daaro keen Garxajis le, annagaa Dhulbaanta gacanta ku haynaa, noo soo daara.
Adeer, taasi ma jirta. Eeg, waxaynu eegaynaa uun caqliga Isaaq ku shaqaynayo. Caqliga Isaaq ku shaqaynaya ah cid maanta ay isu soo taagayaan Harti waa Garxajis.
Anaa kuu sheego, ku yidhi caqliga Isaaq wataa waxay tahay in Harti
Laakiin Isaaq arrin Garxajis uu wado maaha, annagaaba kule. Isaaq baa wada oo labada habrood ee kale, labadan kale beriyaa waaweyn laa wada ee karaamadii iyo dadnimadii iyo derisnimadii ka dhimatay.
Daba wuxuu ku leeyahay Mahdi Guuleed wuxuu la muraad dilacsan yahay Garxajis baa wuxuu aaminsanaa oo markii hore lahaa Dhulbahantaan gacanta ku haynaa. Dadka been lagama sheego, waxaan waa wada duuban yihiin, ma fahmaysaa? Anigu nin social mediaha iga badani ma jiro, nin iga war xoggaansan siyaasadaha Soomaaliya ilaa tabaalki ma jiro. Anigu waxaan ogahay Abiy Axmed imikada inuu ugaaska xitaa u saxeexeen iyo nimanka Awdal State sheegeen Saylac inuu qaato, isagoo uu Somaliland la burburiyo. Anigu waxaan ogahay Garaad Jaamac Garaad Cali inay Abiy Axmed wada kulmeen oo isaguna sidaas si leeg loo ballan qaado hub iyo dhaqale wuxuu doonayo oo lala wiiqayo Somaliland. Waxyaabo badan baan ogahay, ma fahanti? Markaas Suldaanow, war bahasha Soomaali hadday iyagu isku muuqato ay qabyaalad iyo reernimo iyo qurub wadaan, Soomaaliya ku baaba'ay. Anigu ilaa maalintii Dhulbaahante xabadda lala dhacay waxaan lahaa war ninkan laga qabto, war reerahan iyo dumarka la qaxinaya laga daayo.
Waa run.
Waryaan xitaa habeen dhawood waxaad ogeyd fajila walaaqi inaan lahaa nimanka rasaasta soo qaata huwanta lagu sheegayay ma ahayn Dhulbahante niman Laascaanood ka yimiye, waa niman ina Kaahin iyo direes soo xidhan bay ahayn. War ka daaya, war ha u dagaalamnina, war reer Cergaaba nabadiina ilaashada, war walaaltinimadiina ilaashada, war dadkan idinla degan ayaan laydin madaxa laydin gelin, ma fahanti? Laakiin dadkii kale ayaa cuqdad iyo qabyaalad iyo reero iyo balaayo ka shaqaynaya. Sometimes waxaad oranaysaa war malaa inaad reerkaaga halgan kaga sii birto qabyaalada ku birtaa kuu dhaafo, waayo dadkan shaqoo hiliya maaha. Dadkan dad maaragtay runta ka dheer weeyaan, dad munaafaqad iyo qabyaalad iyo qurub ka shaqaynaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay war nimayo hala kale xishooda oo intaad Soomaali kale iyo reero kale aad lagaadeenaysaan Abiy Axmed oo Soomaali doonaya inuu dhul ka qaado oo waxaa arka war Soomaalida laisku diraya arka. Ma fahmaysaa? Maalin walba waxaan idhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, Farmaajaa Soomaaliya u dhaamay. Waana runtayda, Farmaajo hadduu sii fadhiyi lahaa maanta Soomaaliya sidan way dhaami lahayd. Dadkan badan ee Laascaanood ku daatay iyo dhiiggan ku daatay way dhaami lahayd. Waxaan isdilayaa way dhaami lahayd. Soomaalida isdilaysa way dhaami lahayd. Waayo qofka liftiisa waa la qiraa. Farmaajo waa nin muwaadina, waa nin Soomaaliyeed, waa nin libaaxa uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo kalema, Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, waa nin u shaqeeya isagiyo Muuse Bixiyo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan. Soomaaliya waxa burburiya Ismaaciil Cumar Geelle, waa caqligii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka dadkan Soomaaliyeed war qabyaaladan iska daaya. War aakhire meel idin geyn mayso. War dadkan beentan ha ka sheegnina, taariikhda beentii waxaana sheegaysaana joojiya. Waana ku salaamay Sudaano, mala waa ku yara dheeraaday.
Aad baad u mahadsantahay, adeer.
Suldaan, aad baan ku salaamayaa idaacadda iyo adigiyo dhegaystayaashii odayada meesha ka hadlayba.
Aad baanu ku salaamnay abti.
Waa lay maqlayaa baan filayaa.
Kaliir abti.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxa weeye horta Dadka Soomaaliyeed waxyaaba aan la yaabay inay fahmin baa jiro. Waxaan isidhaahdaa, talo dadkan maxaa beenta loogu sheegay?
Haye.
Walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ku jira waxaan weydiinayaa, calanka Soomaaliyeed imise jeer buu xoroobay?
Mar keliya.
Dowlad walba gumaysi bay xorriyad ka qaadatay. Calanka Soomaaliyeed ma 1dii Juulaay buu xoroobay mise 26kii Juun?
Dee u sheeg.
Calanku mar keliya xoroobay waa 1dii Juulaay. 26ka Juun wax ka jira ma jirto. Sababtaana uga jirin baan idii sheegaya. Ma Talyaani baa ina gumaysanayay mise Ingiriis? Ingiriisku heshiisun bay odayadu la galeen. Odayadii iyo salaadiintii dadkii waktigaa noolaa heshiisay la galeen. Dhulbahantana heshiisba lama geline, dagaal buu la galay. Ingiriiska markii ay tageen waxay soo kansaleen heshiisyadii. Ingiriisku in Cigaal wuxuu u sheegay inuu 1da Juulaayda xoroobaysaan oo Talyaanigu 4 cisho idin sii haysanayo. Calankan buluuga ah ee xidugta ku sawiran tahay koonfur buu ka yimid, Hargeysuu sudhnaa 58kii, 1958 baa la keenay oo uu sudhnaa. Ingiriisku uu iskaga hoos shaqaysanaya Talyaanigu, ma garanaysaa? Ina Cigaaloo ka sheekeynaya oo anigaa imika u diray suldaanka BBC du waraysatay 5tii bishii shanaad 1960gii. Kadib Ingiriisku wuu iska baxay uun xorriyad iyo ila protectorate baynu hayno, reero walba goonidiisuu la heshiiyey. Midda kale, African Unionka meesha laydhaa ee Addis Ababa caasimadiisa looga dhigay Golaha Midowga Africa, sababta looga dhigay waxa weyn Etoobiya lama gumaysan. Soomaalina hadday doonayso wanaag, Laascaanood baan weligeed la gumaysan oo Dhulbahantaa weligii la gumaysan. Caasimada waa inaynu halkaa usoo rarro oo aynu ka dhigano xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Waa inaynu ka dhigano. Reer Laascaanood iyo dowladdaa loo sameeyey ee laga xumaaday maalintii Jimcihii, dad badan baa salaatustahwi ku dhacay oo dhinaca u tukadaanba garan waaye, khudbadihii garan waayey. Markii la yidhi inu cidda shaka lagaga hadloo la aqoonsaday, Laascaanood baa la aqoonsaday. Dad badan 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 baa xanuun iyo keliya xanuun iyo dhiigkar ku dhacay. Samaydaan garan. Marka xarunta Soomaaliyeed baa ka dhigana. Suldaan, waad soo noqotay, waxaan kuu sheegayaa calanka Soomaaliyeed mar keliya xor noqday 1dii Juulay.
Abtiyow, haddaan
Dhinacayaal waraysigiisa aan kuu soo diray.
waar ina Cigaal anigu iyo waxaa ma dhegaystee, anoo carruura layga soo riiday meesha. 26kii Juun libtii haleelay, 1dii Luuliyana libaanay, maxaa loogala jeeday? Waaye, noo sharax labadaa eray.
Waa Runa ina Cigaalo 5tii bishii shanaad 1960kii la waraysanayaan kuu soo diray dadka u saar oo sheegayo 1da Juulay baad xoroobaysaan. Beentan dadka loo sheegay ka maydh.
Waaye.
Beentan dadka loo sheegay Ta labaad, idaacadda maalmahan kamaan hadaloo mashquul baan ahaa, laakiin waan dhegaystaa idaacadda.
ka maydh, ka maydh.
Xaalkii boqorkana waad ii bixiyey.
Waan bixiyey abti ereygii.
Laakiin boqor
Eeg abti, eeg, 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 annaga mid baan kuu sheegaya abti. Eeg, aan isfahanno. Anigu waxaan hadli karaa markaad hadasho, soo maaha? Laakiinse laba ninoo wada hadlay, soo maad arag? Garxajis Garxaji.
Oo isku USB.
Exactly. Eeg, waxa hadlaya Garxajis, wuxuu la hadlayaa ina Bixi iyo maamulkiisa. Habar Jeclo bilaabireyga oo aan xuquuqdaba oqoon, breegba sida loo taabto ayaa gelaysa. Hadda lalama hadal. Marka eeg, marka Samaroon hadasho in Isaaq hadla bay ahayd, laakiinse Samaroon iyo Dhulbahante wada hadlaya maxaa na dhex geliyey?
Waxaan la yaabanahay.
Samaroon iyo Dhulbahante wada hadlay oo isku SUB ahaa, maxaa na dhex geliyey? Miyaana dawaqayn?
Dad baa soo wada cunay inaad dhex gasho maaha.
Dee waka taan ka hadlayna taase, annagoo ololayna annagii marka ugu horreeya in anagu iska hadalno.
Laakiin iminka gogoshan u dhiganayo garaadkule gogol baan dhiganayaa, gogoshaasi maxay tahay? Maxaad Samaroon ula hadashay?
Dee wata la yaabay.
Gogoshan aba la yaabay, uu leeyahay gogol baan u dhiganayaa.
Taanu yaabannahay wey.
Nin weliba wuxuu baalkiina waa kii u mahad celiyey.
Dadkan
Eeg eeg, baalkiina cadda gudana wuu mahad celiyeyba. Uu yidhi waxaanu odhan kari weynay yuu noo yidhi. Markaa in la soo geliyo meesha la doonayaa.
Maan arkayn.
Ahey ya.
Waxa weeye Suldaan, idaacadaadaa barakaysan eed wacyiga ka wacdido ummadda Soomaaliyeed baanu ka hadalnaa, laakiin boqorka waad xaalkii waad ka bixisay, gogoshii weliba iminka la dabaxsay oo gogol baan u dhiganaya.
Iyuu u dhiganaya, isagii baa gogol loo dhiganaya, isagii baa gogol loo diranaya, ciidama gurigiisii laga abaabulaya aanu soo dhignay saake.
Gurigiisii buu 5 sano dibad wareeg ka yahay.
May, gurigaba ka sokow, gurigaba adeer ka sokow, Caynaba miyaanan war ciidankanaan soo dhigay miyaan arkay?
Uu leeyahay annagu wax dir laydhaa ma naqaan, gadabuursaa la naydhaa, gadabuursaa la naydhaa, wax dir laydhaa, wax irir laydhaa, wax urur laydhaa ma naqaano. Abti, ma naqaano dir, sidaan u noqonaa? Isaaq weligayaan wada deganayn. Isku iyaguna Buri Axmed bin Haashim bay geli jireen. Annaguna gadabuursigaasaanu ku joogsan jirnay Soomaalida ah. Laakiin anagu carabna ma nihin, maantana dir baynu isku nahay. Wax caqliga gelaya maaha, dad waaweyn baan nahay. Maskaxdeeda in lagu ciyaaro maaha. USB baan nahay. Sibaaqroon iyo Samaroon baa walaalaa, sida Toljecle iyo Habar Jeclo soo jacaylkaa ismay raacin. Annagu Sibaaqroonba iyo Samaroon baa la naydhaa, kuwaasaanu walaalanahay, isku magacaasaanu wadaagnaa. Maanta laga bilaabo Samaroon iyo Sibaaqroon waa tol. Daarood baabanu gelaynaa. Isaaqba waar Isaaqow, adeer ha nagu soo xoqanina. Meeshaa doontaan gala. Kol Oromaad gelaysaan, kol Irir baad gelaysaan, kol Hooley baa u tegaysaan, kolba nooc. Annagu ma jirjiroolaanu nahay. Taasi waa taa. Ta labaadna abti waxaa kuu soo diray Cali Xaraaroo waraysanaya oday weyn oo 90 jir ah. Taana waad u saaraysaa.
Waaye, haddaynu taamu hayno abti.
Khadar Guuleedna waxaan u sheegayaa, ra'iisul baarlamaan buu noqday, ra'iisul wasaare baarlamaan buu noqday, ku-xigeen buu noqday. Muraara dilaaca iska daaya. Khaatuma haddii la aqoonsado, xagga Khaatumaa loo tukanayaa. Dad aan la gumaysan weeyaan. Dad aan la gumaysan weeyaan. Dad weligoodba dagaal u joogay, xornimo ku dagaalamay.
Waa gartay.
Caasimadana halkaasaa insha Allah laga dhigi doonaa.
Maasha Allah.
Soomaad garan? Laakiin in la yidhaahdo Khaatumaa la aqoonsaday, salaada jimcaha loo sahwiyaa, waa qalad.
Khalad weeye.
Waa qalad. Marka waxaan kaa codsanayaa, abti, waa laba kilib oo gaagaaban. Idaacadda ka shidina Cigaaloo la waraysanayo 1da Juulaay baad xor noqonaysaa. Ummadda meenta loo sheegay kama
Waa yaabti.
Cali Xaraarana u saar. Waa ku salaamaya. Ciisena waxaan leeyahay waa walaalahayo, waa dadkayagii meel uu ka maqan yahay.
Abti, waxaan doonayaa Odayaasha waaweyn baa tahay. Eeg eeg abti, odayaasha waaweyn baa tahay inaad nabadda ka shaqaysaan, Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo Samaroon nabadda.
Ciise Weyne dad la yidhaa oo ugaaskii ka maqan yahay, never ever, wallaahi bilaahi, ugaaskaygaad sheegaysaa inaan cidi ka hadli karin. Warma dad baa lagu dul jiraa?
May, may.
Dad baa lagu lagu dul gaadhaa oo Meel ku dhow.
Walla raggeeda, wallahi, raggeeda. Raggeeda abti.
Uma soo gaadhaa go'aan caqli ma gelayso. Qof weyn baanu nahay. Waanu ka hadlaynaa, waanu ka doodaynaa. Ciise Ilaahay baa meesha ku abuuray, tala wadaag baanu leenahay. Wixii la go'aamiyo la isku raaca mooyaane, inuu halkaa ugaasiri soo fadhiisto baasaboor Itoobiyana haysta, isagaanu ka xoraynayna Etoobiya. Ugaaskayaga iyo ka Ciisaba. Laakiin Ugaas Mustafa sharaf buu naga mudan yahay, madaxuu noo saaran yahay.